Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, tiimta faxayd safka hore imaada, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Saa hortiina ka aragtiinba waa daryeelka Xaajiye Maceey ee dhoodhoojinta howlaha haweenka iyo qolka hurdada. Ila garo sheekada korka gooso. Soo dhawaada, welcome. Allaha noo miceeya nolosha, qof walba halkuu ku nool yahay, qaabkay wax ka yihiin, soo wax u haysto, ila garo, soo wax u rabo, waxunbaa saa layskugu garab cabiraayay. Arrinka Allaha ka dhigo oo guuriyo, aamiin. Gabar baa la yiraahdaa caafimaadkeeda waxaa quseeyo nolosheeda, nolosheeda waxay qusaysaa caafimaadkeeda. Waa silsilad. Inaad faraxsan tahay muhiim waaye, inaad isku dhimrido muhiim waaye, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Jucjuuca aan maalintii ka cabano, kor xanuun, caga xanuun, dhabar xanuun, madax xanuun, jirdaal, neerfis, caro, degdeg, waxay noqotaba waxay kasoo bilaabataa waxaa la yidhahdaa qolka hurdada. Qolkaaga hurdada waa seenaadir. Haye, dhaxda intaa qabsato ama sinaha intaa gacmaha saarato, qolka hurdada labadaada indhood iskaan uga dhig. Hiriririririg. Haddaa ku faraxsan tahay, alxamdulilah. Haddaa afka dhuudhuubaysid, waa inaa wax ka qabatid. Haye, qolka hurdada waa loo baahan yahay, inkastoo in tabartaada la qiimeeyana ay tahay oo haddee ila garo qol hurdaaho yaa dhacdhac la wada heli karin, laakiin haddii mar walba gacanta lagu haayo, yes, way kuu hagaagi doontaa biidnillah tartiibteena. Okay, Xaaji Macay, qolka hurdada maxaa kaga xiran? Soo haddaa madax bannaan tahay iyo haddaa xaas tahayba, halka aad dheega dhulka dhigto waa u muhiim howlaha dhoodhoojintaada. Qoldhana haysanaa layidhaha qolka Xaaji Macay, ila gara. Daryeelaha kasoo dhex boodboodi doono qolkaas kor u kacaya all the way 2016, 2015, 2016, 2017, halkaa u kaca. Daryeelo badanaa saaran intiina dee yaa heer dabiibkii hore ah. Intiina cusub qolalkaa ku jirtaan, qaabkaa ugu jirtaan, ila garo, gambarkaaga usoo jiida insha Allah. Qolkan waa laysku arkay, wax badan ayaa qolkan faa'iidadiisa laga duceeyaa, wax badanaa hormoonka lagu kordhiyey oo quruxda lagu kordhiyey oo hanaanka lagu kordhiyey oo tabarta lagu kordhiyey oo qolkan hurdada laga dhex helaa ama laga dhex sameeyaa. Haye, maxaa horta loo baahan yahay? Qaabka uu hadda yahay inaa kasii jiido wixii awoodaada ah. Marka haddii aa leedahay qolka hurdada anigu tacab baan geliyey, dhagaan ka dhigay, xilliga hadda taagan sida u goglan yahay waa ku faraxsanahay, waa ku raaxaystaa, anigoo faraxsanaan kasoo dhex baxaa, anigoo sugila oo faraxsanaan dalaq dhaha dhahaa, haddaa leedahay is fine. Haddaase leedahay qolkan waa ka ganuunacay, aniga qolkayga hurdada waa ka ganuunacay, then dhexda xiro, hurguftayaa, caddaydayaa, nalal u raadidayaa, geedo qurxan oo heer saraa dhigtaya, geed noolaa la rabayaa. Haye, saa ku helaysaa ani maqan, laakiin geedo nool noolaa la rabaa saa habeenkii u heshid more oxygen. Sir badan aa ku jirta meesha. Layoutka qolkaaga ama qaabka uu u goglan yahayna runtii waa inaad ka fikirtaa nafiskiisa, nadaafadiisa, udgoonkiisa, raaxada iyo booshbooshka sariirtaada iyo suu simple u yahay. Way adag tahay in sariirta, kabarka, takabaanka, haddaa heli karto kursi aa ku nasato koona yaalo, intaa un in loo daayo way adag tahay. Waxunbaa qolka hurdada dalaq dhaho oo dhinac ka istaago.
Intaa ka shabi kartid ka shabi. Qolka hurdada waa loo soo socdaa, reer dabiib, dhagta ha kuu taagnaato. Wax badan oo badan oo badan ayaa qolkaas lagu soo kordhiyaa, haddana simple ah. Laakiin isku sabar, haddaadan sariir bedeli karin, haddaadan caddeyn karin, haddaadan dhulka wax ka bedeli karin. Dad badanoo waxaa jira habar fadhidaa lagdin la sahlanaa layiri, aan maanta wax material ah ama wax adeega ama wax gogola aan isku soo kordhin karin xaal jira awgeed. Dadna waxba kuma aha, idea unbay u baahan yihiin iyo ayagoo imaginationkooda ka shaqeeyo, kabacdina wax iska bedelo immediately. Marka qof walba waa level. Dad baa waxay degan yihiin xaafado ay muddo kooban ku noolaan doonaan Ilaahay idankiisa ama temporary ah. Dad baa faamiliye la degan oon wax badan sameyn karinoo dee indhihii baa saa lagugu wada hayaa. Far haddaa fiiqda dhaag Soomaaliya nala dhahaa annaga. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan ilmaha rooroono ii joogo Ilaahay bay u joogaane, haddaan wax yar samee maago qof walba wuxuu leeyahay anigana, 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 anigana. Marka waa inaad, hadday reerku saas yihiin oo de ilmaha dhashay ay yihiin, waa inaad intaa shirada tiraahdaa qolkayga hurdadaa la hagaajinaa, qof boqolkiisa marbaa loo hagaaji doonaa biidnillaah, igu qaata, icaawiya, ha buuqnayaa laygu furin, qolkaasun baan ka bixi karaa. Wixii la isku ogyahay tir Soomaali waxba kama halaabaan. Okay, haddaa qolkaaga hurdada qurxinaysid, intaa private ahaan karta ahow. Weliba haddii aad sii dhexgasho systemka dabiibka, noloshaada waxaa qabanaysid oo dhan private laga dhigtaa. Jam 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 jam, si muraadyada kuugu hagaagaan afdaboolan dahab. Okay, marka intaa aamusto qolka hurdada aa wax ka qabato ama qolkaa rabtidba, hadhowto waa laga yaabaa in sida aad jeceshahay oo dooqaaga uu kuugu hagaago wax walba. Laakiin xaaji Macow haddaa xaas tahay, iskaga sheeg. Waxaa jira xaaji macooyaal badan oo aan far laga fiiqi karin. Waxaa qaba istiraadiba way hortaagan yihiin, dhaag buuq ugu fureenaa, su-aalo badan kaa weydiiyeenaa, nervous kaa dhigeenaa, negative kuu cabireenaa. Ilaahay baa cayntaa u dhaliyay, adaa lagaa rabaa inaad isku xasilido. Midda kale, waxyaabaha qolka hurdada lagu hagaajiyo ama caafimaad ahaan loo dhex dhigo ama qurux ahaan iyo decoration loo dhex dhigo waa inay dooqaaga noqoto. Adigaa qof dumar, adaa meeshii ku raaxaysanayo, adaa maareynayo. Way fiican tahay inaad jadwal diyaarsatid, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, nusa saac, saacad aad maalin walba qolkaaga hurdada intaa gasho, intaa heli kartid waaye, aad ku dhex nasato. Waayo markaa barnaamijka dabiibka member ka tahay, inaa xisaabtantaa loo baahan yahay. Xisaabtaas markay wax kheyr la noqoto ama dhanka kheyr kale u badato, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, aamiin. Haddaad jadwal dejinaysid, haddaad qarasha diyaarsanaysaa nafaqa ku gadatid, haddaad jirkaaga qaybaha aad ka shaqay lahayd diyaarinaysid, way fiican tahay inaad qaadatid iyadoon qasab kugu ahayn time out, waqti inaad qaadatid. Waa ugu yaraana waa 10 daqiiqo, ugu badnaan waa saacad. Naftaada waqti ugu hadiyey, laakiin meeshaa ku nasanaysa ha noqoto meelaa ku qanacsan tahay, that you are proud, aad aad ugu qanacsan tahay ama aad aad ugu faraxsan tahay. Okay, xajiimacey, qolkaaga hurdada markaa ku faraxsan tahay intaad aragtay, haddana aad indhahaagu, indhaha ku macalin, indhahaada ku qancaan, qalbigaaga ku farxo, waxay ka mid tahay caafimaadkaaga. So markaa saas sameydo, dan qol walba waa inaa gaariga gooni uga farxdaa musqushaada. Hadhow waxaa imaanaysa systemkii quruxda iyo hanaanka iyo dib u riixistii 10 years younger. Adeegyadaas markay kuu soo galaan, waa inaa habaysan tahay. Jikadaada waa daryeelkii dhan halkaad kala soo dhexbaxeyda. Marka dhaqaatiirtana bursanayaan ay leeyihiin caado xararta lama soo celi karo. Walaal, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, wax la cunana xaggay guriga kasoo dhexbaxaan? Jikada. Qof walba wuxuu meel dhigto ayuu u baxsadaa. Marka jikadii naftirkeeda waxaa usoo socda labis, sida askarigaa la sharaxayaa. So waa kaa.
Fadhiga waa halkaa ku nasanaynay. Of course qol walbaan ku nasan karnaa, laakiin fadhiga waa halka lagu nasto ama sitting roomka waa loo soo socdaa. Marka meel walba inay noqoto Ilaahay idankiisa meelaa nafisa, meel qurux badan, meel xasila, meel wax walba clear tahay, say maskaxdaadana nadiif u noqoto. Waa fahanteen sooma? So insha Allah khayr. Haddii waa saa idii sheegay, wax walba ay dhag kuu yihiin, say alxamdulilah. Hadday wax dhiman yihiinna, insha Allah tartiibtaada tabaabashayso, laakiin waa inaa wax sii dayn kartaa. Daahyo hore ahaa, goglo hore ahaa, barkimo hore ahaa, dakayaal hore ahaa, waa inaa let go samayn kartid. Kow, derbiga gurigaaga rinjiga marsan ama qolkaaga hurdada waa inaa ka fikirtaa. Soo haddaadan qarash haynina dhib male, u tabaabashayso. Hadday warqad tahay iyo hadday tahay, maxaan ku irahdaa, rinjiba. Kow, alaabta ku taala haddaa ku faraxsan tahay, alxamdulilah. Haddaadan ku faraxsanayna, u tabaabashayso. Wixii la raadiyaa la helaa. Waa muhiim inaad ku raaxaysataa xilligaaga hurdada iyo ku nasashada qolkaaga hurdada. Haddaa guri yar degan tahay, intaa u safri karto u sabar. Anigu kumalihi qolka qol ugu weyn adduunka lagaa rabaa inaad la timaadid. Qof walba halka Ilaahay u qadaray, arliga Ilaahay uu kaga noolyahay, Allaha noo miceeyo insha Allah. Laakiin intaad qolka nafis ka dhigi karta, ka nafisi. Xataa hadduuna qolku weyneyn, simple ka dhig, wixii xafisha kala xarxaree, ilaa adoo qolal kala geegeeya maa la arko. Okay, neecawda qolka hurdada dabcan waxay wanaagsanaataa markuu qolku nadiif yahay. Darbiga, saqafka kore, dhulka, daaqadaha, meel kasta, qaanadaha, sariirta hoosteeda, meel walba markii mililiq laga siiyo, odooraha ama neecawda qolka way isbedeshaa. Then haddaa isku soo kordhi kartid, daryeella idiin soo socdaa jiro special ah, please doonta dhigta, laakiin marka hore aqoon u lahaada. Ahe, marka system special ah idiin soo socda insha Allah. Waa la lafadaalo, waad ogtihiin. Nerves badanaa la dareemaa, waad ogtihiin. Hormoonka stresskaa kacsan oo gabdho badan cortisolkooda kacsan. Ciriirina waa la dareemaa, iyo degdeg iyo jir xanuun iyo nerves iyo waxaasaa la dareemaa. Marka haddii wax walbo gurigaaga qayb walba ay qurux tahay, ay nafis tahay, ay raaxo tahay, udgoon tahay, cozy cozy yaroo beautiful ay ku tahay, then internal maqsuud la noqdaa. Waxaan raadinaynana dabiibka waxay tahay maahan waxaan cun waxaan cablee la daba ordaayo, inaa qalbiyan ama gudahaaga inaa xasil noqotid. Hormoonaad badanoo inta lasoo bursado layiri adigu beri horaa dhalma dhigtay, naga tag meesha, waxba kuma hayside. Gabadhii markay iskoolkoolisay ama gabdhihii waa ka boodeen. Marka xoogaa yaroo waxaa jiro dhoodhoojina oo inta badan aan la samayn, adinkana aa ogtihiin fulixantiisa ma mooga, Ilaahay baa wax og. Marka haddaa sameydo laakiin aa qalbiyan ku faraxsanaato, ku raaxaysato, waa macquul inaa your whole lifestyle isbedelo. U fiirso, clipyo badanaa idiin soo socdo maasha Allah. Ciidan ka bato muddo dheerna lii ururinayay iyo informationo iyo adeegyo iyo linkiyo adduun iska daba socdo. Marka saas aa wax u hesho, awal haddaadan ahayn faraaqa idiin dhexeeye, awal haddaadan cunin faraaqaa idiin dhexeeya, awal haddaadan aqoonin faraaqaa kuu dhexeeyo. Marka adduunkaa lala jaan qaadaa, tubbaa laga taaganaa biidnillah. Marka wax ogolaada, laakiin dhagta intaa ku maqashata kale waa kasii dayn kartaa. Laakiin haddaad salka dhulka dhigato ood wax ogolaato oo wixii iska yaa bedel lagu dhahoba haye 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 aa dhahdo, qofba koo boqoli kuu talidaya, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raacee, then you will feel beautiful. And taasaa raadinaynaa. Marka ya meelaa ku nasatay inaa heshid ee weliba qurux badan, Allaha kula garab kula, aamiin. Haye xaaji macay, dhoodhoojo wanaagsan. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagtaa kuu taagnaato qolka hurdada waxaa usoo socdo, maxaa la yidhahdaa, iska rogayaal maa la dhahaa mase truck mase ciidan oo camaaro ah oo daryeela. Caafimaad Allah ku dara, aamiin.
Soo dhawaada, welcome. Marka lasoo weynaado wax badan ayaa loo baahan yahay, insha Allah, in laysku soo kordhiyo. Allaha barakee, aamiin. Fartiimaha hadba saan u haleelaa idinkaga soo jawaabaa. Fadlan korsaa u timaadiin, wax yar soo qora yaahe, hana isdhihinina maamada waa akhbaaro diristaa ku badiday. Marka kor leesaa u timaadid waayo dad badanaa qadka ku jiro inay hoos iga kaageeyaanaa dhici karto. Marka intaan qadka ka maqana akhbaar soo dir, insha Allah. Jimcaha, Sabtigii, Axadaan qadka u badanayo waad ogtihiin, soo isa soo xaadiriya maalmahaas. Inta ka horeysa haddaad kor iskeentoon ku arkana halkaasaan ku kala warqaadayna, insha Allah. Marka fadlan, fadlan, fadlan si fiican ha loo gaashaanto daryeelka. Haddaba waa cunaa, waa cabnaa, waa noolnaa, hayaacdaysanoo tahay. Koolkoolinta specialka ee VIP da waa gaar. Haddaba nolosha waa camiran tahay, sax? Marka noloshii camirneed lee la juujuusteynaya, hadda wax kale ma jiraan, insha Allah. Allaha keena kheyr. Qofkaan awoodi karin dhib male, ku sabar noloshaada, adaa iskale, Ilaahay baa kuugu deeqay. Qofkii heli karana naftaada dad casuumato khasaare kaama aha. Marka halays casuumo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.